Laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah. Laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah. Uxibuki yaa rasuulullah. Waan ku jeclahay rasuulkii Allow. I love you, my Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ik hou van jou, my Prophet sallallahu alayhi wasallam. بسم الله الفتاح العليم والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idin salaamay meel walboo aad dunida ka joogtaan iyo xili walboo idin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, ku saliya Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Maanta lama rabo in aad qalbiga keliya aad uga salisiin ama afka keliya aad ugu salisiin, gacmahana waa in aad kasoo qortiin oo aan tusino dadka isku dayayo Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam iyo diinteenaba inay aflagaadeeyaan. Waa inaan tusino muslimiinta inta ay gaarsiisan yihiin. Dadka muslimiinta waa in ay isgarab qabsadaan dadka kaleeto iyo dadka afkeyga ku hadlaayaba, insha Allah biidnillaahi kariim. Soo qor "Waan jeclahay nabigeyga sala Allahu calayhi wasalam." Sidoo kaleeto sawiradaneeti screenshot ka qaado, meel walba oo social mediahaaga ku saabsan ku faafi oo share garee. Fiidiyoyada qiirada leh ee islaamka dhan soo gelinayaan soo qaado, meel walba ku share garee. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Ninkii diinteena wax ka sheegay ama nabigeena sala Allahu calayhi wasalam u gafay, waxaa Allah subxaana watacaala ka baryeenaa inay mucjiso deg deg ah kusoo bixiyo, sida Allah subxaana watacaala mar walbo qofkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku xadgudbo iyaba diintaba waa abaalmarintiisa Allah subxaana watacaala oo keliya ayaa yaqaano. Laakiin annaga waxaanu laga baahan yahay inaan diinteena weyneyno. Aniga waxa aan u go-aansaday in aan haween walbo kusalinta nabigeena sala Allahu calayhi wasalam aan isku soo xasuusino waxay tahay in aan diinteena weyneyno, in aan nabigeena kor u qaadno, maadaama uu codsigaaseti asiga naga sii codsaday maalmaha maalmaha ugu kheyrka badan waay uu dhahay ee badiya kusalinteeda. Soo qor "I love Muxamed sala Allahu calayhi wasalam." Waxaan ogahay in ay jiraan dad jaahiliin ah ama dad diinba lahayn ama diin haysanin oo mar walba diinta iyo nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku xadgudbayo. Bal waxaa iiga daran dad waxaa jiro diin haysto oo haddana markay arkaan ku sali nebiga markii la dhahayo qof ay ku xumeynayaan dartiisa in ay dislike u saaraan. Maanta waxaa nilaga baahan yahay videoganeeti iyo video walba oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam lagu xusaayaba in aad like-tiisa inta aad awoodid ay like gareysid, inta meel aad ku share gareyn kartidna aad ku share gareysid. Kheyrka ku dadaal, kheyrka u orod, mar walbana diintaada u dhimo. Diintaneeti ha u maleynin inay sahal tahay. Diintaneeti waa loo soo dhibtooday, waa loo soo dhintay. Sidoo kaleet rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam mar walbo "Ummatii, ummatii" ayuu dhahayay. Anakana waa inaan dhahnaa nabigeena, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. أنت نور الله فجرا جئت بعد العسر يسرا، ربنا أتاك قدرا يا إمام الأنبياء، يا حبيبي يا محمد، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. اللهم صل على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Balanteenu waxaa waaye in aan tusino dadkaaseeti afkooda qurunka ah ku labeen rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Waa in aan diinteena mar walbo aan u istaagnaa, haddii la caayabo iyo haddii la ammaanabo. Waa in aan kor u qaadanaa sida ay gaalada dhan ay noogu soo dhawaanin diinteena. Haddii diinteena anaga aan ka daciifno, ayagana way kusoo degdegayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.